Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka hor hadlayay golahaasi aqalka sare ayaa waxa uu sheegay inuu ka quustay guud ahaanba qaran Soomaaliyeed, islamarkaasina qarankiisii uu dumay, sida uu hadalka u dhigay. Bal waxaynu eegi doonaa waxaa ka keenay guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkaasi miisaankiisa le. Waxaynu ogeyn maalmihii dhoweyd ama 2 maalmood ka hor in isla golihiisa ay hadallo aan habboonayn isku dhaafsadeen qaar ka mid a xildhibaanada ama senatarada aqalka sare. Bal kooxahan isuwan ayaynu eegi doonaa iyadana ee magaalada Muqdisho iyo kala sheegashadan soo cusboonaatay iyo weliba hadalka guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Iska war, soo dhawo.
Hay. Waa quustay aniga naftarkaygu show.
Adna ma quusatay?
Ma quusan, anigu iskale.
Ya way, Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa nimaan aad dadka Soomaaliyeed ay u wada garanayaan, waana nin sumcad wanaagsan ku dhexlay dadka Soomaaliyeed. Waa oday waayeela, waaya jooga, waana dadka loo tiriya inuu inta badan qarannimada iyo midnimada iyo ka shaqeeyo. Hadalkiisa haddaad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hadalka xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi, maxaan ku idhaahdaa, tu maanta ujeediyey runtii qiirada lahaa, xanuunka kululaa, aad iyo aad, yani qof kasta oo Soomaaliya uu dhegaysta, yani taabanaya dareenka wadaniyadeed iyo caadifada ka muuqatay. Yani odayga runtii ma aha wax iska yimid ee waa wax dhab ah, waa wax waayeelkii iyo waxgaradkii iyo bulshadii la rabay inay qarankeeda dhisto, yacni iyadii ka imaanaya wey. Iyadu meeshii ay wax yabyabi lahayd wax sii kala tuuraysa. Dee far keliyuna fool ma dhaqdo. Waxaynu maalin dhaweyd arkaynay oo goobjoog aynu u ahayn oo taariikhduna ay maxaanku markii ugu horreysay ay markhaati ka noqotay oo ay sajishay in waayeel Soomaaliyeed oo 100 sano jir ah oo maxaanku idhaahdaato taariikho kala duwan soo maray, yacni ta soo istaagay inuu caasimaddii Soomaaliya yidhi annagaa leh, meesha lagaa qaatay ama waxa aad ka dhex doonayso noo sheeg, meel kalaad ka timid, dhul kalaad ka timid, dhulkaagii baa ka soo tagtay, dhulkaynii baad noogu imaatay. Markaad dhulkaynii noogu imaatay, yacni yaad haddana waxaa rabtaa inaad adigu ka dhex hadasho annagiiyo joogno oo taagan. Yacni hadalkaasi qulubta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed buu gelgelay. Tu quus iyo niyad jab ku abuureysay ahayd dadkii u hanweynaa ee rajada ka qabay ee danaynaya mar kale qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa isku taaga. Ruqo ninkii lahaa ku fadhiya ma kacdaa layidhi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa aabbo Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa wadani Soomaaliyeed, dalkan u soo halgamay. Cimrigiisa intii uu jiray 80% la dhihi karo wuxuu ku bixiyey dan guud iyo dowladnimada Soomaaliya. Markii golihii uu hogaaminayey ay reero isku dhex qabsadeen, golihii uu hogaaminayey markay reero isku dhex qabsadeen oo qaab beel ah weliba isugu qabsadeen, dee inuu quusto oo qalbi jabo taasaa keenaysa.
Ma Muuse Suudi baa qalbi jabay?
Ma golihiisaa qalbi jabay. Muuse Suudi waa qof. Muuse Suudi imisa u jawaabtay? Dee qofka waa waalan yahay, naga badaaye. Kuwa xanaaqsan baa soo kaca oo karaya.
Oo kale.
Oo kale. Ade Muusihii kula fakay masa Muusihii baa kacasaa, ma kici kara haddana.
Ya.
Hal saac soo kacaya. Iska Muuse iska fadhiiso, Muuse isdeji kolba.
Way.
Muuse isdeji.
Way.
Meeshii marka maxay noqotay? Xero ciyaal suuq bay noqotay.
Oo xaafad isku xirsan.
Haahe, xero qawleysatay noqotay. Xore waxay noqotay koox maafiya ay joogto. Waa waayeelkii, waa waxgaradkii, waa golihii loogu talagalay caqliga iyo maxaanku idhahdaa khibradda iyo aqoonta iyo waayeelnimada soo gara ayaa beelbeel inta u kala baxay. Waxay isu wada qaateen bahashii, mayg isu wada qaatay, midba midka kala afuufayaa meesha dhexdeeda. Koox Habargidinayo waxaa ku dhex wareeray iyo Cabdi Xaashi.
Oo kuwa Habargidi rabaa.
Dhexdhexaadin dhexdhexaadii noqdo kolba kii wax kasoo tuura waxay rabeen inay raaligelin ka bixiyaan.
Senataradii Puntland iyo Hirshabelle dhexdhexaadinay.
Iyo dhexdhexaadii iyo kuwii Dee iyagaa dhex degan soo maha? Galmudug baa dhex degan soo maha?
Hey ha.
Waka dhibkaasay qabaan marka.
Marka waa ku dhex waasheen.
Waa ku dhex waasheen. Kadeed baa ku dhacay. Marka muhiimaddu waxay tahay wax laga eeg.
Laakiin
ninka arkaya, fiiri, Xasan Sheekh ninka arkaya ee rakaabka beelaysan ee uu xambaarsan yahay arkaya, fiiri.
Rakaabkee beelaysan?
Rakaabka hadda maalin soo hadal meeshan soo lagama dhihin, shir baa Kaaraan lagu qabanayaa, halkaasaa lagaa soo caayaya. Adiga yaa ku soo caayaya mataqaanaa? Wadaado iyo odayaal iyo maxaan ku idhaahdaa to ganacsato yaa ku soo caayaya iyo guddoomiyeyaasha.
Kaaraan dad Soomaaliyeed baa degan, maxaa
Maya, waan ogahay. Hadda ka hor taariikhda markii ugu horreysay Ramadaan waxay ahayd, Ramadaankii hore, Ramadaankii yani 2023 ahaa baan umalaynaya, Madaalaa joogay.
Hagu jooga?
Guddoomiyaha ama duqa magaalada gobolka Banaadir. Meeshii waxay ahayd inta afur odayaal loogu sameeyey iyadoo Ramadaan ay tahay ay wixii la ogaa kasoo sheegeen.
Oo maxay soo sheegay?
Ya.
Maxay soo sheegay?
Maxaan ku idhahdaa, dee waa wixii duubnaade
Hay.
ee la wada og yahay.
Yay soo afuufeen?
Ee lawada ya cid Xasan Sheekh baa qola ka hor yimaadeen oo waxaa yani maaragtay xoogaa wax laga sheeg sheegay. Dee intay soo kaceen ba cayd iyo dadkii umayseen iyo wixii ay rabaan waa iyo mataqaanaa waa waayeel, waa dad waaweyn wey.
Odayaal.
Oo odayaala oo aad yani marka yani qofka bini aadamku inuu yani shilinka ku hadlo sidbeteri waa dhibaato. Isla kuwaas aan kuu sheegayo Ramadaankii 2023-kii, isla kuwii ayaa haddana maalinkii dhaweyta markii Wardhiigley waxaa saldhigga stationka Wardhiigley wax ka dhaceen yaynu arkayna iyadana iyadoo Mungaab uu horbooday.
Oo maxay lahayn iyagu?
Wixii ay maalinkii hore lahayn ba ah Ilaahay baa Xasan soo diray awliye weyn yani doorkaa horena waxay lahaayeen
War shacab Soomaaliyeed oo madaxweynada
No, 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 no. Doorkaa hore waxay lahaayeen Xasan Sheekh lama necbe e reerkaa la neceb yahay.
Reerkiisa.
Reerkiisaa la neceb yahay. Alla way duuban tahay. Madaalaa hortaagnaa, maantana Mungaab baa hortaagnaa. Soo garan hadda markii gaariga Xasan Cali Khayre maxaa docda baasuukaha lagaga dhuftay ee gaariga maxaan ku idhahdaa to Sheekh Shariif dabada xabadda dhishikaha laga dusiyey ee rabay isaga qadaadka kaga dhacdo, ragga inta soo istaagay haddana kuwii la dhibaateeyey caayiyey aflagaadeedii lahaa madaxweynaha annagaa jecel, annagaa doonayn.
Dee waa runta, iyagaa jecel.
Ya.
Iyagaa jecel, iyagaa doonaya, waa Maceeba.
Ma waxaa jecel Ma waxaa jecel Cali Wajiis iyo Abaabul iyo maxaan ku idhahdaa Jawaahir iyo ninka la yidhaahdo Mungaab?
Waa shacab Soomaaliyeed,
Ikaadi iyo Mungaab oo aan ognahay meeshuu Xasan Sheekh ka joogay iyo maxaan ku idhahdaa.
May Mungaab iyo anigu kuma daray, Mungaab hadda xil baa yaaye, laakiin kuwa kale waa odayaal Soomaaliyeed.
Ikaadi adeer gacali, rakaab xumada qofku markuu arko ee magaaladii Muqdisho ahayd qof kasta oo Soomaaliya laga sheeganayo Cabdi Xaashi xaggee joogaa?
Madaxweyne kasta rakaab xun, maxaa keligii loo arkaa Xasan Sheekh Maxamed?
Kan waa kii ugu rakaab xumaa. Awal hore, waayihii hore, eeg meesha meel walba madaxweynea joogay Soomaaliya, toddoba madaxweyne ay leedahay. Hargeysa kasoo bilow, Puntland kusoo xiji, Galmudug kusoo xiji, Hirshabelle kusoo xiji, Koonfur Galbeed kusoo xiji, Jubbaland miyaa leeyahay meesha Axmed Madoobe joogay kusoo dar.
Jamhuuriyadda garab iyada gaar baa
Maya, Jubbaland baan ku meesha Axmed joogay soo maaha?
Maya, dad kasoo bilowda ka hadlaya.
Ha. Soo waa gara Xamar dib ugu noqo marka intaasoo madaxweyne, toddobadaa madaxweyne oo Soomaaliya ahaa jooga, nin odayaal beeleed ay difaacayaan oo ay u safan yihiin Xasan Sheekh baan ka aragnay oo bil Ramadaan lagugu afuraya adiga Ramadaankii.
Intaa mid uuna oday Soomaaliyeed difaacaynin.
Ii sheeg, yaa difaaca Deni?
Yaa difaaca?
Ha. Deni isagii iyo odayaasha waaba kala taagan yihiinba. Baashu dhexdooday ka tolan tahay. Axmed Madoobe kadaalika.
Waa isna waa kuwa difaaco la jooga.
Waa kuwe?
Xiiray baa ka mid.
Ikaadi. Hor Xiiray fiiri. Xiiray danaha Jubbaland buu difaacay. Axmed Madoobe isagoo difaacaya weliga ma arag anugu. Xiiray isagoo danaha Jubbaland buu difaacaa. Xasan Sheekh buuna la murmaa.
Dee kuwanba dad bay la murmaan.
Haahe. Maya, nin Axmed Madoobe difaacayo le annagaa dhisanay, annagu meesha noo jooga, annagaa reer hebela ma jiro. Adeer gacale, xataa Hirshabeelle male, Koonfur Galbeed male, Galmudug male, waa Xamar keliya. Waa kuwaas marka Xasanna annagaa lebay kuleeyahay. Haddaa Xasan ka hadasho, Xasan lama necba ee beeshiisaa la neceb yahay bay kuleeyahay. See beel dhan oo Ilaahay abuurtay oo sharaf lo anigu baan ka tirsanahay Nin maxaan ku idhahdaa?
Yaa ka tirsan?
Nin Wacbuudhanaha noqonayaa dee.
Ma adigu?
Anigu Wacbuudhan baan ahay.
Adigu
Wax walba Murusadaan ahay, Wacbuudhan baan ahay, Durblaan ahay, maxaan ku idhahdaa, Habar Gidir baan noqonayaa, Isaaq baan noqonayaa, maxaan noqonayaa kii kale, ciddaan rabaan noqonayaa.
Waayahay.
Anu ummaddaa Soomaaliyeed ma qof qof iga xiga ma jiraan.
Si fiican wey.
Dhaba loo hadlayo, qof intan hadda aan kuu sheegayana dhammaantoodba Inta aan hadda kuu sheegayana ehel iyo qaraabaan ku leeyahay.
Maxaad ugu sheegtay Xasan Sheekh? Waa sax weeye, qof aan qaraabo ahayn Soomaali o dhan baa wada qaraabe ah oo isu maaragtay isku wada xidhanay. Madaxweyne Xasan rakaab xumadiisa iyo hadalka Cabdi Xaashi maxaa iska khuseeya?
Waxaa iska khuseeya, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya.
Cabdi Xaashi basoo gudoomiyihii baarlamaanka maaha aqalka sare.
Ikaadiye, waa madaxweynihii Soomaaliya. Sharciga iyo dastuurka iyo nidaamkii uu dalka kaga noqday madaxweynaha ayaa iyaga oo arkaya hortooda lagu tuntay, waxna way ka qaban Ikaadiye, ikaadiye.
Iyaga ansixiyo gacanta u taagay. Cabdi Xaashiga laftiisa gacanta u taagay, walaal.
Ikaadi, ma uusa joogin, istaan buu jiray.
Ya.
Meesha la joogay ma uuna jooginba.
Hadda xildhibaanadiisa u taagay duuna.
Si ahaaye, xildhibaanada meesha joogay waxooday qaateen. Soo dayn baa lagu wada lahaa, dadku waa duruufaysnaayeen, jaaniskaa laga wada faa'iidaysanayay. Xasan duruuf buu kaga faa'iidaystay nimanka xildhibaanada ah, cudurdaarse ma leh iyagu. Cabdi Xaashi markuu yimid, dalkii oo caloosha laga raray buu yimid. Dalkii oo caloosha laga raray buu yimid, caloosha uu caynkii lagaga jiiday oo maxaan ku idhahdaa to kabaalihii iyo meeshii iyo wixii oo dhan ay wada fooraraan, meeshii rabay inay kor jiraan, meel laga qabtana male. Markii uu damcay inuu hadlana ama la yidhi waxaa la saxana, Adeer gacaliya maya, waxaa la yidhi haddee maba tegi kartid meeshaadii, halkan annagaa iska leh.
Saar baa la yidhi. Waqooyi aad baa la yidhi.
Maya, meeshan reer baale baa la yidhi, adeer gacalle oo reerkiini aad, annaga dawladd inaan dhisanto iyo qarankan waxaan ka jecel lahay wax annaga inaan qaadano. Markii ugu dambaysayna kii ugu weynaa baan soo istaagay, wuxuu yidhi adoo tuuladiinii ka yimid iyo dhulkiinii ka yimid oo dhul reere kale jooga yaad rabtaa buri inaad wax sheegto, wax naga sheegto, waxba inaad sheegto looma baahnay, haddii dhul lagaa haysto annagaa ku siinayna ee noo sheeg.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Soomaadan garan.
Jaamaco, ereyadu adeegsaday guddoomiye Cabdi Xaashi waxaa ka mid ahaa qarankaygii wuu dumay.
Sidaa
Muxuu ola jeedaa?
Qarankiisi wuu dumay.
Muxuu ola jeedaa?
Wuu baaba'ay. Qarankiisi Siyaad Barruu raacay qarankii.
Qarankiisu ola jeedaa. Ma kii Siyaad Barru sheegaya?
Dee qaranba kama dambayninba, waxaan qaran baa hadda qof qofka soo haysta.
Qaranka qaranka Soomaaliya wey.
Maalin walba qofka Qaran Soomaaliyeed maxaa u taqaanaa adigu?
Dee waxaan jooga Dowladdan joogta.
Yaa xagee jooga? Xagee jooga? Wareede.
War jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya joogta.
Wareede, wax jamhuuriyad saddexaad la yidhahdo wax qaran la yidhahdo meesha ka jira ma jiraan. Beelo iswada gaadaya meesha isugu yimaado inta ku murmaan ku kala taga. Aqalka sare waa nooca, madaxtooyadu waa nooca, ka mid walba waa nooca. Weligaa iyo waa qabyaa aragtay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne heshiisa kuwan ka hor?
Kuwanaa jooga soo ammaan kuma mudna.
Ammaan kuma mudna. Taariikhda gudnimadii ugu xumay weeye ee Soomaaliya soo maray.
Fiir, waxaad leedahay weligaa madaxweynihii ra-iisul wasaare heshiisa kuwa ka hor maad aragtaad marka kuwii hore rabtaa inaad cawar kawana waxaad rabtaa inaad heshiiskooda inaad ku cambaarayso.
Yahay, ma heshiis Maya. Maya, heshiis ma aha. Yani maxaa heshiis lagu yahay? Ma waa heshiisku waa maxay? Waa nin iyo nin u shaqeeyo wey. Nin qaranka may May, maba heshiin karaan.
Soo heshiis ma ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiis ma?
Maxay ku heshiin karaan?
Soo kuwan heshiiskana Adaaba qaraya inay heshiis yihiin.
Maba heshiin. Maya. Dee hay, maxay heshiis ku yihiin? Xumaan bay heshiis ku yihiin. Xasan baa loo shaqeeya, ra-iisul wasaaruhu lama heshiin kara madaxweynaha. See kula heshiin karaa?
Isagaa magacaabay.
Maya.
War qalinkiisa
War dastuur baa magac yaa magac. Fiiri, fiiri, hadduu magacaabi karo qof, adigu hadda magacaabo ra-iisul wasaare. Haddii qof wax magacaabi horta Xasan ma qof u kaadi.
Qofka la doortay madaxweynaha magacaabi kara. Oo magacaabay adna waad ogtahay, Jaamac.
Xasan ma qof Maya, Xasan horta ma qofku ka weyn yahay?
Ma waa ka weyn, waa madaxweyne Soomaaliya.
Maya, muxuu wax ku noqday?
Waa madaxweyne.
Muxuu ku noqday madaxweyne?
Codka shacabkiisa ku noqday, xildhibaanadiisa.
Cod ma dooranina, dastuur buu ku noqday. Dadka adigu ma waxaa noo sheegay. Fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur buu madaxweyne ku yahay.
Waa sax.
Dastuurkaa magacaabay Xamse Cabdibarre. Kolba qofki isagu uu dareemo inuu la shaqeyn karo ayuuna magacaabaa, laakiin inuu la shaqeeyo ama u shaqeeya ma ah. Maya, Xamse Xasan buu u shaqeeya, uma shaqeeya Soomaaliya.
Uu la shaqeeya, uu la shaqeeya.
Uma shaqeeyo, adeer gacaliya. Haddii uu u shaqeeyo iyo haddii uu la shaqeeyo way kala caddaan lahayd.
Wareer, adu maxaa-
Dastuurka dalka Soomaaliya uu leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa awood badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Jama, hadda adigu ma soo ima lihid dastuurka qofku u arko madaxweynuhu inuu la shaqeyn karo magacoodaas?
Ha, laakiin kan waa u shaqeeya, kan waa u shaqeeya, kan waa u shaqeeyaa.
Lama shaqeeya, kan ugu shaqeeyaa.
Ay, aga gudub.
Muhiimaddu waa intaa.
Ay, Cabdi Xaashi marka ma taas
Waxaan rabaa anugu fiiri, anigu waxaan rabaa waxaan rabaa intuu waraaqiisa soo qaato oo qodobadiisa soo qaato, madaxweynaha wixii uu ku caawin karo ee uu ku saacideyn karo ra-iisul wasaaruhu ee laba saddex qof inuu ugu daro golaha wasiirada, waa sax. Ila isaga soo magacaabay.
Wixii kale laakiin waa inuu kalar ku dhigo.
Waanu de maya, waanu dhahda shaqada banaanka iga joog.
Kadibna la isku dhaco.
Laysku maxaa laysugu dhici? Hadduu eebdarro yimaado waa laysku dhacayaa, baarlamaanka laisla tegayaa, beesaa la bixinayaa, waa la tuurayaa ra-iisul wasaaraha, mid kalea la keenayaa kaalinta doobirka da. Markaa damba waa la shaqaynayaa, laakiin hadda lama shaqaynayo. Laba noo isdaba joogto, isdaba socota, oo maxaan ku idhahdaa, midna tuug yahay, midna munaafiq yahay, oo maxaan ku idhahdaa, wax allaale iyo waxa uu Xasan samaynayo u qarinaya waa qaadiya qarshe.
Inna lillahi.
Xasan iyo Xamse qaadiya qarshe wey. Weligaa isagoo wax ku diidan miyaa aragta? Annaga unbaa, maxaan ku idhahdaa, waa la dhowrdhowraya mooyaane, qaadiya qarshe wey, labadoodu waa isku mid. Muhiimaddu marka waxay tahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi masiibadan uu arkay, dal qaadiya qarshe, dal qaadiya qarshe xukumaan buu arkay.
Maxaa ka Soo War Dowladdan buu ka mid yahay oo guddoomiye baarlamaan u yahay.
Ya.
Ya.
Ma miskiin Ilaahi.
Ya.
Awliyada Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa daacad. Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa ka dhab Soomaalinimada. Cabdi Xaashi Cabdullaahi isagoo awoodi kara intuu Hargeysa taga suu raba inuu ugu noolaado caalamka meesha uu raba ku noolaado, Hargeysa madaxweyne ka noqon kara, Jigjiga madaxweyne ka noqon kara. Soo garan Jigjigu ku dhashay, soo moog?
Xarshin ku dhashay.
Jigjigu ku dhashay. Jigjiga madaxweyne ka noqon kara oo wuxuu doona samayn kara, horta doona qori kara, ayuu wuxuu u bareeray inuu xeebta geerida deganaado. Inuu xeebta geerida deganaado.
Dee ha ku samro.
Ii kaadiye. Muxuu samraa? Maalin walba weji xumo iyo quus iyo rajabeel iyo niyad xuma u muuqanaysa. Maalin xarig buu guntaba rag baa furaya.
Balaayo uga dambaynaysa.
Soo garan? Goob allaale iyo goobtuu istaagaba dad baa, maxaa ku idhahdaa, kiila qashin hoos dhigaya. Markiiba wax kal weji kalaa loo samaynaya. Inuu intuu iska baroorto maanta ka dhex gabiyo aqalkii sare. Yani duruufta haa wuu gabiyo, waxaa tiri waan quustay, qarankayga ka quustay, hortaabaan quusanay goorma waalayaa oo Hargeysa aad baa dheeraa. Hadduu Hargeysa lagaga baahan yahay, Hargeysa ama Jigjiga
Iska tag.
Haa, labadaaba waa lagaa jecel yahay, labadaba waa dhulkaagi, waa meesha
Wareeg inaad noqdo haddii u kalfaysaa buuri.
Dee ha lagu maya, maanta Jigjiga lagu ceeli mahayo. Somaala garan?
Dee Xamarba kuma ciilana
Ha, uu ku ceelan yahay Xamarka, dad baa ku dishay, ciil baa wuxuu waxaad raadinaysay haddaad weydo. Fiiri, cudur ka weyn ma jiro oo kuwii aad ka dhex raadinaysay ee maxaan ku eg Xamar caasimadii Soomaaliya wey, dowladdii Soomaaliya joogta, madaxweynihii bay haysataa, hay-adihii dhan oo dowladdaa jooga. Qabiil baa 24-ka saac waxaa sheekeynaya Abaabul iyo, maxaan ku idhahdaa, Tamungaab 24 hours hadlay iyo Cali Maxamed Geedi.
Dee soo madax maaha?
Ma aha madax, iyay u yihiin madax?
Dee gobolka Banaadir oo dhan buu yihi.
Dee maya, xumaan bay ku yihiin, sooma madax bay xumaan ku yihiin.
War waa madax, madaxweynahoodii magacaabay.
Fiiri walaal gacali, annaga wanaag baan meesha ka doonaynaa. Qof kastoo Soomaaliya wanaag buu doonayaa. Soomaalida garan? Cali Wajiis iyo Abaabul iyo iyo
Odaygan war sheekhan culimada kale kaga duwan yahay.
Ikaadiya iyo Cali Geedi iyo
Maya, sheekha inaga daa, kuwa kale siyaasiyiinta
Sheekh waan ku ekaada sheekhnimada markaasaan deynaynaa.
Maya, sheekhnimadiisi waa haysta walaal, sheekh inaga dhaaf. Culimada ixtiraam bay naga mudan yihiin.
Fiiri, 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 ma waxbaan ka sheegaa hadda.
Haya, siyaasiyiinta ku dar.
Waxaa anaa dhal culama, anaa guri Waa siyaasi, anaa kule dab haddii laba intuu soo istaaga banaanka, wixii horena laiga cafiya, ha yidhahdo Soomaaliya iga raalli ahaada, kitaabkaygii baan ku noqonaya.
Haya, siyaasiyiinta ku dar sheekha.
Ha yidhahdo, haa, ha yidhahda taa balde soo ninkii baneeya ma aha in xabaalaha la qufto banaanka inta soo istaagay.
Muxuu yidhi?
Xabaalaha qufta.
Inna lillahi. Hey, xabaalaha la qufuul.
Xabaalaha la qufo ninkii yidhi isagu ahaa. Way duwan.
Hey.
Soomaaliga.
Ugu dambeyn.
Markii dambena ka daba tegay haddana xabaalihii sheekh, maxaan ku idhahdaa, to ninkii la dhihi jiray kilomitir 13, qabraha Macalin Nuur, miyaad qaran? Yidhi iyagana lasoo qufto.
Maxay yahay kuwan?
Dee sheekhu hadduu sheekh marka eeg, hadduusan sheekh caadiya ahayn ee sheekh siyaasiya uu yahay, adeer waa la sheeg sheegayaa. Cali Wajiis iyo Abaabul iyo, maxaan ku idhahdaa, Cali Maxamed Geedi iyo Muungaab iyo Xasan Sheekh iyo waxaasoo dhan waa isku mid, isku biyey cabbeen. Soomaaliya garan?
Waa odayaal Soomaaliyeed
Waa odayaal Soomaaliyeed de, haa. Xumaan baan ka sheegaynaa.
Haddana dadka Xamar laga joogi laayahay rabana inay madax noqdaan, maya, inay madax noqdaanna raba.
Ah, waa u
Maantana haddaan wax ka sheego idhahaya Abgaal baad neceb tahay Jaamaco, Abgaal see u nici karaa? Reer dhan baa nici karaa.
Shacali kuma dhahaye, fiiri, Shacali waa Shacali.
Aragtidaasuu aaminsan yahay.
Maya, ma odhan karo, walaal ma odhan.
Tabta Wareedha fiiri, adiga hadduu agtaada sheekh ka yahay, annaga agtana siyaasi buu ka yahay.
Sideedaba.
Oday Soomaaliyeed oo siyaasiga wey.
Waa hawl kale wey marka.
Soo Sheekh
Okay, hadalka aan ku soo noqono hadalka marka gudoomiye Cabdi Xaashi, maxaa laga fahmi karaa?
Gudoomiye Cabdi Xaashi markuu kuwan arkay ayuu maanta qayliyey, qarankiisii u ooyey, tola ayay yiri, cid marada ku qabatana ma jirto. Maanta naftiibaa haysa, qaadiya qarshe iyo qowleysatadaasuu magan u noqday. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajaynayaa in maxaan ku idhahdaa uu meel khayr qabta geeyo.
Waxaa la lahaa Waa sax weeye. Su-aasha ugu dambaysa, Jaamaco, aadna igu soo koob, barnaamijku waa soo gabagabeynaya. Waxaa la lahaa Waayadii ugu dambeysay waxaa la lahaa gudoomiye Cabdi Xaashi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe labaduba waxay heshiis leeyihiin madaxweyne Xasan oo ay wuxuu isagu rabo u meel mariyaan, ay baarlamaanka u sheegayaan.
Soo gabagabeynaya unbaa dhahdaa.
Cabdina maanta waa kas.
Wareer Cabdi Xaashi hadda ka hor miyaa aragta?
4 sano aamusnaa, muxuu la aamusnaa?
Caradan iyo cuqdadan la aamusnaa. Kan kalena waa tuug.
Ya.
Kan kale Aadan Madoobe tuug wey. Isaga Xasan Sheekh iyo Xamse, saddex tuug wey. Tuugtaasaa dalka goobaysa.
Inna lillahi wa inna
Haddaa rabta in la qariyo waxa dadku fiiri. Meeshan waxaa waaye, eeg, Xamse wixii ay soo qaadaan Xasan iyo Aadan Madoobe waxay soo qaadaan buu bac ku ridaa, januuna raadinaya.
Yuu qariyaa. Waay, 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 waa mahadsantahay.
Odayaasha adduunka Ilaahay waxaynu arki jiray odayaal iyo waayeel xisaabtama oo markii maaragtay xoogaa 60 iyo meelaha dadku ay gaadhaan, yacni markaba xoogaa is aruuriyaan arki jirnay, moogtahay. Kuwani 70 jiray maryihii ku dhigteen oy tuuganimo iyo boob iyo burcadnimo iyo maxaanku idhahdaa xumaan iyo fisqi iyo maxaanku idhahdaa qarbudaad iyo ku bilaabeen.
Waay, waay, waay.
Maya, odayaasha waxba kama sheegayo.
Ka soo
Waa habdhaqankooda. Anugu qofna shaksiyadiisa waxba kama sheegaya.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka.
Habdhaqanka dawliga ahaanu aragno wey. Xamsana teendhe weyn iyo shiraac baa u jooga oo wax ku ridaan buuxsamaynin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Wuxuu kasoo guraaday. Marka waxaan leeyahay markii hawshaa soo dhamaato ee Nairobi uu noogu yimaado,
Yaa ka rabnaa.
wax badan soo aruuri baan leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac
Aadan odayga Cabdi Xaashiyana waxaan leeyahay, adeer gacaliya, waa run, iska cibaadayso, Hargeysa tag, Gabiley tag, Jigjiga tag, waxba tag. Hargeysana reer Hargeysa odagaa hala cafiyo. Wax Soomaalinimo la yidhaahdo soo socda male, aqoonsigiina isagu ku xidhan yahay. Markuu idin yimaado insha Allahu tacaala waa laydin aqoonsanaya, jamhuuriyad baad noqonaysaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Intaan kusoo gabagabaya qodobkan, intaan markale kulmi doono, fi amaan illah.